Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada daawashada barnaamij gaara oo ku saabsan daahfurka dhismaha Dahabshiil Business Center, oo ah dhisme ka mid a dhismayaasha shirkadda Dahabshiil ay kusoo kordhisay dhismayaasheedii hore. Waxaana daahfurka munaasabadaasi kasoo qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusisimaha maayarka, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, dhalinyaro, bulshada qaybaheeda kala gedisan, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Dahabshiil, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadii dhismahani hirgelisay. Waxaana daawadayaal daafurka barnaamijkana u dhacay sida tan ee daawasho wanaagsan.
Kelmaddan odhanayo waxay ku saabsan tahay xafladdan waxa ay u qabsoon tahay oo ah ganacsiga iyo maalka. Ugu horeyn aayad baan doonaysa dul taago in yaroo kooban. Waa aayado aynu wada garanayno, Suuratu Duxa. Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya waxa uu ku yidhi: "Alam yajidka yatiiman fa aawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan fa agna." Waa saddex iyo saddex. Waa xasuusin iyo mana sheegasho. Saddex buu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed xasuusiyey, saddexna uu ugu mana sheegtay. Saddex buu xasuusiyey, wuxuu ku yidhi: Miyaanad ahayn mid agoona oo dayacan oo aanan ku soo hoynin oo ku soo dhoweynin oo ku ilaalin oo ku dhowrin? Miyaanad ahayn mid lunsan oo aanan ku hanuuninin? Miyaanad ahayn mid baahan oo faqiir ah oo aanan wax ku siinin? Waa saddex iyo saddex. Wuxuu ka dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala saddex kale. Wuxuu Ilaahay yihi: "Fa ama alyatiima falaa taqhar." Haddii nimcooyinka Ilaahay ku soo mariyey oo nimcooyinkaa ku siiyey subxaanahu wa tacaala, xaaladda lagaa soo badbaadiyey ee ahayd agoonnimada iyo dacfiga iyo baahida, ka ku sugan ee ku jira u dhibirsanow, ha dhibaatayn.
Waa sii soconaya waqtigaas socda. Kelmaddii furitaanka xafladda iyo soo dhoweynta martidaba waxaan u yeelayaa, aan siinaya Cabdiraxmaan Cali Cabdi, maareeyaha shirkadda Dahabshiil. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waxaan kusoo koobi karaa in ay koobtay dhammaan businesskii oo qof u baahnaa. Ka bilow meeshuu wax ka iibsanayey, farmasigii, dhakhtarkii, halkuu tigidhka ka goosanayey, hoteelkuu seexanayey, qaybtii cuntada, qayb duwan ee uu qof bini aadan u baahnaa oo dhan sidaas ayaad uga helaysaa. Sidaas ayay waxay kusoo koobtay Dahabshiil Business Center. Waxaan rajayn doonaa faahfaahin intaa ka badan inuu bixin doono maamulaha mallka. Dahabshiil Business Center maxay kusoo kordhisay bulshada reer Somaliland? Iyadana waxaan rabaa inaan in yar ka tilmaamo. Waxaan dhismahan ugu casrisan ee noociisa laga hirgeliyo ilaa hadda dhulka Somaliland, kaasoo loo qalabeeyey heer caalami ah, dhammaan tasiilaadkii ama wixii u baahnaa mallna oo leh oo dhammaystiran. Dahabshiil Business Center wuxuu soo kordhiyey shaqa abuur. Waxaan odhan karaa Dahabshiil Business Center 200 oo qof ayaa ka shaqo galay oo siyaabo kala duwan uga shaqo galay, ha ahaato shaqaalaha hoteelada, qaybta restaurantka, qaybta hurdada, qaybaha kale ee ganacsiga ee bulshada ay ka furatay kala jaadjaadka ah. Marka waxaan odhan karaa xaggii dhaqaalahana wuxuu ku soo kordhiyey qayb aada u lixaad leh oo ugu yaraan aan ka xusi karo inay 200 oo qof siyaabo kala duwan, qaybo ha ahaato qayb ganacsatada xaggeeda ka timid iyo qayb shirkadda ka timid, xaggana dhaqaalihii qayb aada u ballaaran buu kasoo kordhiyey. Ugu dambayn, Dahabshiil Group wuxuu u taagan yahay inuu mar walba u soo kordhiyo macmiishooda adeegyada ganacsi ee ugu casrisan adduunka, iyadoo aynu ognahay maanta in Somtel ay dhowaan xadhig systemka casriga ee la yidhahdo 4G, kaas oo in badan aynu tilmaanay ama dowlado kooban oo Afrikaana ama dowladaha adduunka kuwa ugu kooban, kuwo kooban ay ka isticmaalaan, innaguna maanta aynu nasiib u yeelanay. Sidoo kale mashruucan eDahab ee dhowaan iyadana xadhigga aanu ka jarnay Waa qayb ugu casrisan marka laga hadlayo systemka mobile money transferka ah oo iyadana aan ka hirgelinay Somaliland.
Runtii arrin waliba wuxuu leeyahay halbowle. Halbowlaha hawshan waa inaynu wax ka ogaano madashan aynu joogno, xaruntan ganacsiga caalamiga quruxda badan ee muxuu ahaa Dahabshiil Business Center, si aynu wax uga ogaano qaybaheeda kala duwan, noocyada iyo hababka maaragtay loo soo kordhiyey iyo dadaalka ballaaran ee loo galay intaba. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo inaga haqabtiraya Xasan Cusmaan Ismaaciil.
Xaruntan horta marka ugu horeysa aqalkani wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa bartamaheeda. Waxaad moodaa waaxaha Hargeysa oo dhan ayuu kala baraa oo Kaah ilaa Qunsuri area ilaa airportka. Waxaad moodaa marka dhinac walba laga mashargareeya isku mid ah ayuu u wada jiraa. Aad bay masharaf noogu tahay inaanu centerkii magaalada aan maanta aanu runtii xarunta ka furayno. Wuxuu gurigani ka kooban yahay lix dabaq oo sare iyo dabaqa dhulka oo toddoba ah iyo dabaqa hoose ee dhulka loogu dhaadhacaya ama basementka af Ingiriiska lagu idhaahdo. Sideeddaa station ayuu ka kooban yahay liftiyada maaragtay loo raacayaa. Wuxuu ka kooban yahay dabaqyada businessyo kala duwan buu ka kooban yahay. Laakiin intaanan kaa tilmaamin, waxaan aada u jeclaan lahaa serviceska siyaadada ee aanu halkan keennay. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay saddex lifti ama saddex elevator ama saddex wiish, hadba saynu hadalka u maaragtay fahmno, oo loogu talagalay in loo isticmaalo maadaama gurigu uu dheer yahay, guri dheer oo laga yaabo inaanu noociisa aanu dalka imana, in maaragtay aanay dadka isticmaalaya ama macaamiisha ama kuwa businesskii midkoodna aanu ku dhibaatoonin. Wuxuu leeyahay runtii parking weyn oo aada u firqa badan oo aan ugu talagalnay in dadku ay u isticmaalaan gaadiidkooda, dadka isticmaalaya xarunta tani. Xarunta waxaa ku yaala Dahabshiil Bank oo runtii xagga hore oo dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad ee xagga hore guriga ka samaysan. Waan filaayo inaynu 4 bilood ka hor halkan ka furnay, madaxweynuhuna uu xadhigga halkan kaga jaray. Waxaa ku yaala Damal Hotel oo ka kooban afarta dabaqee sare ugu sarreeya guriga, oo uu ka mid yahay halkan aynu joogna iminka iyo wixii ka sarreeya. Inkastoo qaybtan aynu iminka joogna aan u bixinay Xamdi Restaurant ama hudheelka maqaaxidiisa qaybtiisa cuntada oo aanu siinay magac gooni oo la yidhaahdo Xamdi, oo ah intan aynu iminka fadhinaa. Saddexda dabaq ee sare iyo qaybtan floorka ka hadhsan waxaa ku yaala, sida halkaa ka muuqata, hudheelka weyn. Insha Allah hudheelka managerkiisa sharxi doona hudheelka iyo sidoo kale yahay iyo noocyadiisa.
Ay dadkan quruxda badan ee soo shaqeeya ka mid yihiin. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca Damal Hotel. Xaggan waxaan imid 4 bilood ka hor, iyadoo hoteelka xagga la soo gaarsiiyey oo la qalabeeyey. Dabeeto waxaa loo baahday qof bartaa ka sii qaada. Aniga backgroundkaygu waa hoteelada, marka hoteelkan ayaan idinka waramaya maanta. Hoteelkan wuxuu ka kooban yahay 105 room oo roomam kala duwana. 105-ka room waxa uu u kala qaybsamaan u kala qaybinay deluxe, super deluxe, VIPs. Markii aanu shaqada bilaabnay 4 bilood ka hor, dadku waxay lahayd, "Maxaa loo furi waayo?" Sababtaan u furi weyne waxay ahayd, saad ogtiinba, waddankeena way ku yaryihiin wax hoteelka background leh oo yaqaana shaqadiisa. Midda kale, haddaynu in runta isku sheegno, waxaynu aad iyo aad uga daalnay meel kastoo aynu tagno in serviceku xun yahay. Xitaa shaqaaluhu inta kartidooda ayay dee samaynayaan. Marka 4 bilood oo iskuula ayaan ku jirnay. Maanta inamada aad arkaysaan ay serve gareynayaan nin hotel ama restaurant hore uga soo shaqeeyay ku jira. Waxay bilaabeen 3 wiig ka hor. Receptionka haddaad tagtaan, inan mooyaane inta kale weligood hotelka bay soo shaqeeya. Waad arki doontaan hablaha housekeepingka waddankan. Waxaana ugu muhiimsan shaqooyinka waa cleaningka, oo qofku wuxuu jecel yahay markuu yimaado roomkiisa in si nadiifa loogu hagaajiyo. Maalmihian hablaha traininga siin jirnay, saacad bay ku qaadan jirtay si aynu doonayno inay ku sameeyaan, laakiin maanta 15 daqiiqo ayay iyadoo happy ah ugu samaynaysaa. Marka annagu waxaanu waajibkayga waanu ka baxnay, Dahabshiil waajibkiisa uu ka baxay. Building qurux badan, service qurux badan, hotel qurux badan ayuu inoo keenay. Xamdi Restaurant waa hotel restaurant oo 22 sano North America iyo East Africa ba ku jiray oo.
Walaalkasta servicekii wuxuu wado. Marka maanta kubaddu waxay taalaa dhinaciina. Wixii aad ka caban jirteen waanu keenay, Dahabshiil wuu keenay, annaguna servicekii iyo shaqaalihii iyo traininga waanu bixinay. Dee hadda waxaan u baahanahay supportkiinii iyo inaad nagu soo dhowsaan.
Dhismahani muddadii uu socday wuxuu dalka ku soo kordhiyey shaqo abuur ballaadhan. Tusaale kooban haddaan isiiyo, waxay u dhigantahay inay dhismahan ka shaqeeyeen 135,000 oo qof ama 155 30,000 oo yoom oo min $10. Waa qiyaasi kartaa shaqa abuurka uu Somaliland ku abuuray muddadii uu dhismahani socday. Waxa uu soo kordhiyey dhismahani dalka ku soo kordhiyey aqoon injineerin oo aan dalkeennan hore u olin. Aqoonta wuxuu ku soo kordhiyey aqoon maamul oo maanta shirkadaha dalkeenu maamuli karaan dhismo kasta, muggu doono ha yeesho, qiimuhu doonana ha yeeshe. Dhismahani wuxuu kaga duwan yahay dhismayaasha dalka hore uga jiray. Marka laga bilaabo structurekiisa, wuxuu ka samaysan yahay nidaamka la yidhaahdo raft foundation, kaasoo ah in dhismaha dhammaantii foundationkiisu isku shuban yahay. Haddii dhismaha foundationka tafaasiil yaroo kooban ka bixiyo, wuxuu ka kooban yahay 1700 oo mitir cube oo shub ah oo u dhiganta 52 sagxadood, dadku siduu u fahmo, oo fooqaa kale Dahabshiil ay naga soo horjeedaan.
Annagu ka caasimad ahaan kuna hadlaya afkii maayirka maayirada dalka, oonu annagu maayiradana sii xukunno, inkastuu line ministerkaygii fadhiyo. Maanta shirkadda Dahabshiil waxaan ammaanayaa ammaan ay leedahay iyadiyo shaqaalaheeduba runtii oo ay naga mutaysteen shirkadda Dahabshiil.
Shirkadda Dahabshiil ay idin fidisay, soo dhawaada. Wax badan baa la yidhi oo ku saabsan mashruucan ama dhismahan ama sarxan ama magaalo yartan oo Xaaji Maxamed Siciid uu maalgeliyey.
Ganacsigu waxa weeye, anaga xukuumad ahaan xilka maanta ganacsiga naga saarna waxa weeyaan inaan u fududeyno wixii xagga sharciyadda ah in loo fududeeyo baa nagana saaran oo aanu qaban karnaa. Wax badan baana saaran, taas baanu ka qaban karnaa. Ganacsigeenu waa ganacsi madax bannaan, ma jiraan wax caqabada ah oo xagga ka haysta xukuumadda iyo maamulkeena ka haysta, oo waxaa madax baneeyey shuruucda dalku ay leedahay. Wixii aan diinta Islaamku inaga mamnuucin inay ganacsigu u madax bannaan yahay. Shirkadda Dahabshiil xilliga ay bilowday ganacsiguna wuxuu xilli aad iyo aad u fog, xilli aynaan magaalooyinkaba joogin. Waa shirkadii ugu horreeyay dadka miyi iyo magaalada la soo halganka la soo galay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay maasha Allah, halka maanta aynu joogno iyo guriga ballaaran ee maanta aynu ka furayno, muxuu ahay, Hargeysa iyo Somaliland, oo runtii muujinaya dhowr arrimood oo muhiim ah dalka Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada reer Somaliland ee geesiyaashaa sida Maxamed Siciid inay ku dhiiradaan inay dalkooda waxgashadaan.
Dhismahan ma aha mid Hargeyso un ku eg, gobollada badankooda oo waxaanu ka samaynay iyo waxaanu ka samayn doono weeye. Horta sida dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti ka mid tahay oo mid kan leeg aanu ka wadno. Marka horta taa waxaan macaamiisha shirkaddu inay tahay shirkad ballaadhan oo dhul badan oo ay ku leedahay bildhino kuwan la mid ah. Intaad markaan taana kaga gudbo, Ilaahay baa mahad leh. Dhismahani waa tii dee rag baa ka warramadoo in badan buu qaatay. Intaana waxay ka ahayd un shirkaddii dhisaysa inay qurxiso un iyo hagaajin bay ka ahayd. Annaguna de waanu samirnay oo waa sugaynay intay dhammaystirayeen, waana ku mahadsan yihiin, si fiicanna way u dhiseen. Ilaahay mahadii de maanta wuuna dhammaaday oo innaga maanta isugu nimi. Taasi waa taa.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka waktigooda ku soo lumiyey ee halkan ilaa maanta joogay.